Haweenay indhool ah oo goor hore dhimatay ayaa saadaalisay in Ruushka uu ku duuli doono dalka Ukraine, waxayna sheegtay in Vladimir Putin uu noqonayo odayga adduunka. Dad badan ayaa dhibano noqonaya, balse qofna ma istaajin karayo Ruushka. Waa la wada dhalaali doonaa sidii baraf, balse midka qura ee aan la taabanaynin waa guusha Vladimir, ayay saadaalisay. Haweenaydan oo naaneys ahaan loo yaqaanay Nostradamuskii Balkanka, lana yidhaahdo Baba Vanga, oo sidoo kale indhool ahayd, ayaa dhimatay 25 sannadood ka hor 1996-kii, iyadoo 84 jir ah. Waxaanay arrintan saadaalisay sanadkii 1979-kii, waxaana ay sheegtay in Ruushka uu xukumayo adduunka oo dhan mar ay waraysi bixisay, sida uu qoray wargeyska lagu magacaabo Daily Mail. Waxay sidoo kale samaysay saadaal cabsi badan oo ku saabsan in haddii uu dhaco dagaal saddexaad halis loogu jiro adeegsiga hubka waxgumaada ee nucleerka, iyadoo waraysiga oo ay siisay qoraa Valentin Zidorov ku sheegtay in aan Putin laga badinaynin. Baba Vanga oo Bulgaria u dhalatay ayaa horay sidoo kale u saadaalisay dhacdooyin caalami ah sida weerarkii 11-kii Sebtembar, cudurka faafa ee coronavirus, musiibadii warshadda nucleerka ee Chernobyl ee Ukraine 1986-kii, geeridii Princess Diana ee 1997-kii iyo degitaankii gujiskii Ruushka ee Kursk ee sanadkii 2000 oo ay ku baabi'een dhammaan badmaaxyadii saarnaa. Balse wax walba oo dhici doona cidda ka warhaysa oo keliya waa Allah subxaanahu wa tacaala, laakiin warka Baba Vanga waxaan ka soo qaadanaynaa oo keliya saadaal toostay. Dhinaca kalena, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanku uu qaabili doono 100,000 oo qaxooti ah oo ka imaanaya dalka Ukraine. Dhammaan dalalka dimuqraadiga ah ee dunida waxaa xil ka saaran yahay inay caawiyaan dadka reer Ukraine. Waxay ku kalsoon yihiin in Maraykanku uu qaadi doono mas-uuliyadiisa, ayuu Biden kusoo qoray Twitterka kadib booqashadiisii dalka Poland. Waxaan qaabili doonaa 100,000 oo qaxooti Ukraine ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyay Mister Biden. Tirada ayaa la ogaa dhowr maalmood, waxaana Khamiistii sheegay ilo ka tirsan dowladda Maraykanka. Mister Biden ayaa markaasi sheegay in Poland ama Romania ama Jarmalku aysan si buuxda u qaadi karin mas-uuliyadda qaxootiga kaga imaanaya dalka Ukraine. Waxa uu sidoo kale sheegay in Maraykanku uu $1 bilyan ku bixin doono wadamada Yurub ee u baahan in laga caawiyo wax ka qabashada dhibaatooyinka bani-aadanimo ee ka dhashay dagaalka ka soconaya dalkaasi Ukraine. Dhinaca kalena, ergooyin ka socda Ruushka iyo Ukraine ayaa maanta oo Talaada ah ku kulmi doona Istanbul si ay dib ugu bilaabaan wadahadalada heshiiska nabadeeda. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski Axaddii waxa uu muujiyey rabitaan ah inuu tanaasul sameeyo labadaba arrinta jamhuuriyadaha Donetsk iyo Luhansk ee ka go'ay in dalabkaasi Ruushka ee dhexdhexaadnimada dalka Ukraine. Hadafkeenna waa mid muuqda: nabadda iyo soo celinta nolosha caadiga ah ee waddankeenna sida ugu dhaqsiyaha badan, ayuu yidhi ka hor wadahadalada Turkiga ka bilaabanaya maanta. Shaki kuma jiro madax bannaanida Ukraine iyo midnimada dhuleed. Damaanad qaadka amni ee wax ku oolka ah ee dalkeenna waa qasab, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dhinacyadu ma aysan kulmin dhowr toddobaad, laakiin wada shaqayn dhow oo Zelenski ah iyo gorgortanka David Arakhamia ayaa xaqiijiyey in hadda dib u bilaabanayaan. Sida laga soo xigtay Volodymyr Zelenski, in ka badan 10 milyan oo Ukrainiyaan ah ayaa lagu qasbay inay qaxaan kadib duulaanka Raashiya. Dagaalka ayaa ilaa hadda galaaftay nolosha ugu yaraan 20,000 oo qof. Bilowgii dagaalka, ciidamada Ruushku waxay qabsadeen magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv, waxayna go'doomiyeen dhowr magaalo oo ay ka mid tahay magaalada dekadale ee Mariupol oo ku taala badda Azov, halkaas oo in ka badan kala badh dadkii deganaa ay ka qaxeen. 170,000 oo qof ee soo harayna ay gabaabsi ka yihiin biyaha la cabo, cuntada iyo daawada intaba. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wadahadal uu la yeeshay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin ugu baaqay xabajoojin iyo in gargaar bani aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo dadka rayidka ah ee ku dhibaatoobay duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Erdogan waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay xabajoojinta u dhexeysa Ruushka iyo Ukraine, Hirgelinta nabadda iyo hagaajinta xaaladaha bani-aadanimo ee gobolka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska Erdogan. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu yidhi Madaxweyne Erdogan waxa uu sheegay in Turkigu uu sii wadi doono inuu taageero nuuc kasta oo ku saabsan geedi socodka nabadda. Qoraalka ayaa intaa ku daray in Putin iyo Erdogan ay ku heshiiyeen in wareegga xiga ee wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine lagu qabto magaalada Istanbul. Dhanka kale, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku baaqay in hadallada xanafta leh aysan waxba ka taraynin xaaladda dagaalka dalka Ukraine, inay ugu sii daraysa mooyaane. Wuxuu hadlayay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu Putin ku tilmaamay qalaa ayna tahay in xukunka laga tuuro. Macron ayaa warbaahinta Faransiiska u sheegay in ujeedku uu yahay in dagaalka la joojiyo, kadibna ciidamada Ruushku ay ka baxaan dalka Ukraine, taasina ay suurtagal ahayn intaa ay socdaan hadallada noocan oo kale ahi. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadalka Master Biden uusan ka dhignayn in Maraykanku doonayo in la bedelo hogaamiyaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xiriir joogto ah la lahaa hogaamiyaha Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. 2 maalmood kadibna waxa ay ku ballansan yihiin xiriir dhanka isgaarsiinta ah, isaga oo kala hadli doona sidii shacabka go'doonsan looga soo saari lahaa magaalada Mariupol oo ah magaalo dekad leh, islamarkaana ay duqeymo xoogan ka wadaan ciidamada dowladda Ruushka. Magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa lagu wadaa in uu ka furmo wadahadallo nabadeed oo xal loogu raadinayo colaadda ka socota dalka Ukraine, waxaana wadahadalka isku hor fadhiisan doona wafdi ka kala socda wadamada ay colaadu ka dhexeyso ee Ruushka iyo Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ukraine Dmytro Kuleba ayaa digniin adag u diray wafdiga ku matalaya wadahadalka dalkiisa Ukraine, waxa uuna ku baaqay in aysan waxba cunin, sidoo kale waxna cabin intaa ay goobta wadahadalka joogaan. Waxa uu sidoo kale wasiirka ugu baaqay wafdiga matalaya Ukraine in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, ayna iska eegaan waxa ay cunayaan iyo sidoo kale waxa ay cabayaan inta ay ku jiraan wadaxaajoodka. Digniintan ayaa imaanaysa xilli ay jirto cabsi laga qabo in ay sun isku adeegsadaan wafdiga kala matalaya Ruushka iyo Ukraine, waxa ayna arrimahani imaanayaan xilli la shaaciyay in la sumeeyey maalqabeenka Ruushka ku matalaya wadahadalka ee Roman Abramovich. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ogolaaday qodob aada u weyn oo Ruushku uu ku xidhay joojinta dagaalka, kaasoo ah in dalkiisu uu noqdo mid dhexdhexaad ka ah qadiyadaha u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka. Isaga oo la hadlaya warbaahinta Ruushka qaar ka mid ah ayuu Zelenski sheegay inuu diyaar u yahay in dalkiisu uu noqdo mid aanan dhinac la jirin, balse ay tahay in marka hore damaanad laga helo dhinaca saddexaad, islamarkaasina afdi dadweyne loo qaado. Dalabka madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin ayaa ahaa in Ukraine aysan ku biirin ururka NATO, taasoo ay Ruushku u aragto khatar weyn oo deris la soo noqonaysa dalkiisa. Dhinaca kale, wadahadallo foolka fool ah oo u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa la filayaa inay maanta ka furmaan dalka Turkiga, gaar ahaana caasimada dalkaasi. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dimitri Peskov ayaa hadda waxa uu sheegay inay u badan tahay in wadahadalladan ay bilaabmi doonaan maanta, balse laga yaabo in ay dib uga dhacaan. Waxa uu sheegay in wafdiga Ruushku ay haatanba ku sugan yihiin dalka Turkiga oo martigelinaya wadahadallada u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Kulamada waxa ay suuro gelinayaan in wadahadallada la qabto si diiradda loo saaro xaaladda jirta ee adag, ayuu yidhi Dimitri Peskov.